Munaasabadaadu qiimo badan ayaa caawa ka qabsoontay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Ardayda kala duwan ee wax ka barta jaamacadda Albayaan ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay toddobaadka aqoon kororsiga, kuwaasoo ardaydu ay ku tartamayeen aqoon isweydaarsi kala duwan oo loo qabtay fakalada kala duwan ee jaamacadda Albayaan. Haddaba munaasabadan oo lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray xildhibaano, culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka socda dowladda iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu ay wax ka bartaan jaamacadda iyo ardayda qiimaha badan ee jaamacaddana ka cilmi qaata, ayaa ugu horreynba munaasabadan oo caawa ka qabsoontay hotelka waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee jaamacadda Albayaan, Sheekh Maxamed Ibraahim, oo ka warbixiyey ujeedka munaasabadan ardaydana lagu dhiirigelinayo iyo waxa ay tahay usbuucu thaqaafi ama toddobaadka aqoon kororsiga oo sanad kaste ardaydani loo qabto. Waxa uu ka warbixiyey dadaalka joogtada ee ka hirgalay jaamacadda Albayaan iyo waxyaabaha kala duwan ee jaamacaddani ay ardayda ay ku dhiirigeliso, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay noo dhammaaday barnaamij ardaydu ay u qabteen, ay ku soo afmeerayeen hal toddobaad oo ay soo wadeen aqoon isweydaarsi amba toddobaadkii dhaqanka jaamacadda aan ugu magac darnay, oo ardaydu mawaahibtooda iyo deeqaha Ilaahay siiyey oo aqoona ay ku tartamayeen. Culimada waaweyn ee magaalada lagu marti qaaday ay u soo jeedinayeen muxaadaraad, mararka qaarkood ardaydu ay tartamayeen. Caawana halkan waxaynu ku daawanaynay waxyaalo fara badan oo xagga dhaqanka ah oo iyo waxyaalo markaa ay curiyeen ardaydu oo halkan lagu soo bandhigayey. Gabay baynu arkaynay oo inamiyo hawlaba ay soo bandhigeen. Waxaynu arkaynay qaab riwaayada waxyaalo dhacdooyinka waddanka ka dhaca amba xagga garsoorka oo kale ay matelayeen, waxyaalo bulshada maaragtay dhexdooda ka dhaca iyo garsoorku sida uu xaliyo. Waxaa sidoo kale aynu arkaynay ardayda farshaxan aad u qiimo badan oo dhaqankeennii iyo waxyaalo yar aynu iska tuurno oo laga yaabo xashiishka inaynu ku darnay wax macquula oo guryaha lagu qurxisan karo amba la adeegsan karo ay ka sameeyeen. Marka xaqiiqatan waxaan odhan karnaa aad iyo aad barnaamij u qiimo badan oo hal abuur fara badan uu ka soo baxay, oo xataa ardaydu ciyaaro iyo waxyaalo ay ku tartameen oo arkayna abaalmarintooda halka lagu siinayey ayay ahayd. Waan ku sii socon doonaa insha Allah barnaamijkaas sanad walba in ardayda loo qabto.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay jaamacadda Albayaan ayaa dhankooda soo bandhigay aqoon kororsi kala duwan iyo culumtii kala duwanaa ee ay ka soo barteen jaamacadda Albayaan. Ardaydanna waxay ahaayeen arday karti iyo aqoon uu ka muuqday, islamarkaana maamulkooda iyo macallimiintoodu ay cilmi fara badan ay bareen. Haddaba ardayda bandhigyadoodu waxaa ka mid ahaa.
Hadduu nima gugoodii u warramay, waa gugii hore. Jaamacadda saddex baa u galay gabay halkiisii, gafna maaha oo waa kitaab waxay ka gowsaan.
Maxkamaddu markay eegtay Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulmaa'ida, aayadda 33aad: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
مع صحة كحاقن نحازق، وعند مأكول صلاة التائق، مسنونها العيدان والكسوف، كذاك الاستسقاء والخسوف، والوتر ركعة ل11 بين صلاة العشاء والفجر.
Waa barwaaqa tacliintu, bilad heer lagu gaadho, dadku ay ka bogtaan, baababaanay aqoonin. Bayaan jaamacaddeennu waa bushaaro wanaagsan, baahidaa u qabteen barayaal laga dheehdo, boholyowga aqoonta barta aad ka helayso waa Bayaanaha dhaaf.
Taasi arkaysaana waa la mid, iyadana derbigaa lagu sharaxaa, laakiin taas way ka duwan tahay. Waxaa ka sameeyey CD-ga haddaad taqaaniin, iyo qoriga istikiinka oo hilibkii waxaa loo isticmaalo, iyo tubooyinka sharaabka lagu cabo. Waxaana ku jiro muraayad, iyadana waxaa ugu talgalay derbiga.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, salaadiin iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediya madasha, waxaanay hambalyo u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee jaamacadda Albayaan wax ka dhigay, islamarkaana ardaydani ku soo dadaalay, islamarkaana tacabka soo geliyey. Waxay ardayda ay ku dhiirigeliyeen sidii ay cilmigooda ay ugu intifaaci lahaayeen bulshada, islamarkaana ay usii gaarsiin lahaayeen. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waan hambalyaynayaa maamulka jaamacadda iyo ardayda dhammaan, waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo insha Allah.
Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Haddaad daalibaad tihiin, Iyo haddaad tihiin dalababa, zamankaa laga faa'iidaysto. Hurda laa tusminu walaa tughni min juucin, laa tusmin walaa tughni min juucin.
Cilmiga sharciga ayaa qofka bini aadamka lagu qiimeynaya, Ilaahayna kaunba kugu qiimeynaya, ogow. Marka dalabada waxaan leeyahay, insha Allah, ininkuna cilmigiinna aad barateen camalfal u bedila. Haddii cilmiga camalfal loo bedilo, cilmigaasi wuxuu noqonayaa cilmi mubaaraka buu noqonayaa.
Inay muhiim tahay in dalka lagu maamulo shareecada Islaamka, laakiin halka maanta la joogo sidii loogu soo celin lahaa in laga shaqeeyo, lagu dadaalaa waa muhiim. Taasna idinkuunbaa ayuunbaa soo dhoweyn karaa.
Markaasuu yidhi, waaryaadheen, waa ninka maydaan dhaarin. Warsoo kan wallah ku dhaartay suu waa ninka maydaan dhaarin. Anaa dhaarinaya buu yidhi, banneeya. Wuxuu yidhi, hirdi madax, humaaji jilib, horriye diburid, barbar seexad, midig iyo bidix, midna inaanad ku dhufan ma wallaahiba. Walaada eeg, waxa weeyaan marka waxaan u baahannahay dhaarta in lagu daro ummadda xoolaheeda inaanad cunayn ma wallaahiba, akown gaara inaanad furanayn ma wallaahiba, qaraabakiil inaanad samaynayn ma wallaahiba. Ayaynu u baahannahay. Raaliga ahad, waa mahadsantihiin.
Lacagta gasho waa ogtihiin, waxaan oo dhan alaabtani waxay u baahan tahay runtii. Markaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin runtii. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynayaa aqoontaa idinku duugan in dadkeennana garansiiyo, idinkana idinku anfaco. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hablahaa soo sameeyaanu $1000 baan ku abaalmarinayaa. Sheekh Maxamed Ibraahim baana iga soo doonaya, insha Allah.
Markii la soo gaadhay guniga gunaanadkii munaasabadani, waxaa jawaa'is iyo hadiido aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hor ka soo galay toddobaadka aqoon kororsiga, kuwaasoo tartano kala duwan ku tartamayay, islamarkaana kaalmaha hore ka soo galay. Sidoo kale waxaa munaasabadani lagu maamuusay macallimiintii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay tartankan, islamarkaana ku dhiirigelinayay ardaydani. Jaamacadda Albayaan ayaa ka mida jaamacadaha dalka ku yaala, kuwaasoo sanad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo aqoon u leh culumta kala duwan, kuwaasoo horumar weyn sii gaadhsiiya bulshadeenna. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.